المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda Jaamacadda Beder ee caalamiga, madaxda dowladda inagala joogta, madaxda xisbiyada, boodhka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, waalidiinta iyo ardayda qiimaha badan ee maanta loo agaasimay xafladoodii markaa qalinjabinta. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga aada barateen, kuwii ku tamariya Allah idinka yeelo. Intaa markaan ka soo gudbo, jaamacadda iyo waxa weeye wixii la xidhiidha guddoomiyaha inoo faahfaahin doona. Anigu waxaan jeclaaday marka inaan ardayda la dardaarmo, qodobana aan kala hadlo. Dardaaranka koowaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay ka baqdaan, waxaan ay barteenna ku camal falaan, sharciga Ilaahayna subxaana wa tacaala sidiisa marka ay raacaan, ay dabaqaan. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad, inay sii wataan aqoonta. Aqoontu ma dhammaato. Maanta heer baad joogtaan, heerar kaloo ka dambeeyaa jira. Sii wada, ha ka daalina, baaraka allahu fiikum. Aqoontana markaa wada. Waxaa kaloo u sheegaya ardayda, aqoonta iyo dadaalka qofku isagaa isgaadhsiiya, juhdigiisa iyo dadaalkiisu ku gaadhaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayh wasalama: "Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu." Qofka camalkiisa iyo kartidiisu ay hoos u dhigto, waxa weeye abtirsiintiisu kor uma qaado, meel ma gaadhsiiso. Waxaan odhan lahaa ardayda, dhibaatooyin badan baa jira, sidaynu wada ognahay, in dhaqankii laga sii tegayo, gaalo lagu dayanayo, ood arkaysa waxyaabo badan oo isbeddela oo ardayda qudhooda ka muuqda, dhul dadka ka muuqda, inay iyagu ka fogaadaan oo ay waxa ay barteen uu ka dhigo inay iyagu waxa weye isku kalsoonaadaan oo ay ka fogaadaan ku dayashada indhaala ee aynu ku dayanayno gaalada iyo wixii ka yimaada ee markaa aan wanaagsanayn. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayh wasalama: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qola isu ekaysiya iyagu ka tirsan yahay, iyagaanu ka mid yahay. Waxaan kula talin lahay oo kale inay ka feejignaadaan baraha bulshada iyo isticmaalkeedu. Waa hub laba af leh. Inay wanaagga u adeegsadaan, xumahana ay ka ilaaliyaan, iskaga ilaaliyaan, kana faa'iidaystaan, oo waxa weeye wixii aqoon iyo wanaag ku jira marka ay waxa weeye ka faa'iidaystaan. Waxaad fiirisaan, shalay baad soo gasheen, maantana waad baxaysaan, wakhtigu wuu gaaban yahay. Markaa dib u ega intii aad dhiganayseen, waa maalmo kooban. Adduunkuna waa sidaas oo kale, ha ku dagnina. Waxau leeyahay Nebigu sala allahu calayh wasalam: "Mathalii wa mathalu dunya ka mathali raakibin istadalla taxta shajara uma tarak." Adduunku wuxuu la mid yahay nin geed hadhsaday, in yar ku nastay, kadibna ka tegey. Waxaan ku soo gunaanadayaa macallimiinta oon u mahadnaqayo iyagana, iyagoo waxa weeye juhdi badan geliya ardayda, maantana midhahoodii ay soo baxayaan ay arkayaan. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum.